Dadka qaar baa waxay sameeyaan axkaam badan oo nabigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam oo sharciya oo la xaaraantinimeeyey ayaa waxay ku celinayaan nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waxani waa adduunyo. Nabiguna waxau ihi antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii adduunyada ku saabsan idinkaa u xogogaala. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii adduunyadeenna ku saabsan laga qaadan maayo. Hadalkaasina waa hadal baatila weeye oo aan sax ahayn. Xadiidkaasi muxuu ku soo baxay? Wuxuu ku soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina isagoo dhex maraya. Magaaladana waxaa ku badan ilaa hadda geetimareedkaa ku badan. Geetimareedkana waa aragteen, aad buu u dheeriyey. Nimankii beeranayee Ansaar ayaa nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam iyagoo geedkan intay fuulaan oo dushiisa u baxaan kiisa lab ayay ka soo qaadayeen, wax ka soo qaadayeen. Dabeedna intay ka soo degaan bay kii dhadig fuulayeen, labkii iyo dhadigii bay isku tallaalayeen oo isku bacriminayeen. Nabigu reer ma ku aha, beeraley ma ahayn. Dabeedna intuu sidaa u eegay tacabka haysta, iyagoo geedkan dheer intay fuulaan ka soo degaya, kan kale fuulaya, geedba geed ku tallaalaya. Dabeedna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maxay samaynayaan? Waxaa la yidhi, nebi Allow, lab iyo dhadig ayay isku tallaalayaan. Oo maxay uga jeedaan? Si midhuhu u bislaado, midho wanaagsan u soo baxo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa adunnu yugnii hada shay-an, u malayn maayo tacabka ay ku jiraan inuu wax tarayo. Hadday iska daayaan way iska soo baxayaan midhuhu. Laakiin nabigu muxuu isticmaalay? Maa adunnu, maluu isticmaalay. Dabeedna markay maqleen bay isu sheegeen, waar nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaanaynu samaynaynaa waxba tari maayaan. Dabeedna markii xilligii midhaha la goosanayay la gaadhay baa midhihii qallalay oo uu qaadhay oo uu hagaagi waayey. Dabeedna nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi? Antum aclamu biamri dunyaakum, adduunyadiinna idinkaa yaqaana, beeraley baa ahaydeen. Geedka beertu wuxuu midho ku yeelanayo ama uu ku hagaagayo dee idinkaa yaqaana, inaad ku socotaan bay ahayd tii aa wadateen. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka saxiixaynka ku yimi, wuxuu uhi nabigu inamaa danantu dannan falaa tu'aakhiduunii bidan, waxbaan maleeyey, malaha hay qabanina, walaakin idaa xadatukum can illaahi faqbaluu, laakiin haddaan Ilaahay wax idinka sheega sidiisa u qaata. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam khibraddiisa adduunyuu isticmaala oo wuxuu uhi tacabkan aad ku jirtaan siday aniga ila tahay waxyi ma yahay, sidaan u malaynayo faa'iido male. Markii xaalku isbedelayna nabigu calayhi salaatu wasalaam toodii buu daayey, laakiin muxuu ka dabageeyey? Waxbaan iska maleeyey ee wixii aan maleeyo ha ii qabanina oo markiiba ha la boodina ee adduunyada ku saabsan. Laakiin haddaan idinku idhaahdo Ilaahay baa yidhi, ama si go'an oo aan mala ahayn aan idiin xukumo, faqbali buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaa waa la aqbalaya. Marka axkaamta aynu daliishanaynaa wixii nabigu uu gooyey calayhi salaatu wasalaam, adduunyaba ha noqdo ee uu go'aamiyey, sidiisaa loo qaadanaya, ama adduunya ha noqdo ama aakhira ha noqdo. Sidaa awgeed ayaa xadiidkaa loo daliishanaya. Innagu waxaynu eegaynaa xukumkani nabiga ma ka soo baxa calayhi salaatu wasalaam? Haa. Qaab go'an ma uga soo baxa oo nabigu uu goynayo? Haa, waa la qaadanaya.
Sidiisaa loo fulinaya. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa.